Howlgallo barakeysan oo ballaaran ayaa halkaas ka dhacay. Khasaaraha markii laisku daro dhaawaca iyo dhimashada iyo dadka lasoo qabtay waxay kor u dhaafayeen 200 oo dhagar qabe. Halkaasna jab weyn oo xasuuq la dhihi kara ee khawaarij lagu gaarsiiyey. Sidaas oo kale iyadana waxaa socda wada Afmadow iyo degmada Kismaayo udhexaysa, iyadana waa lagu guulaystay.
Waa tahay, muhiimad intee leeg ayay leedahay marka waddadaas loo furayo shacabka Soomaaliyeed ee hadda aa sheegtay in la furay?
Ujeedka waddada loo furaya ah in shacabka Soomaaliyeed dhib la'aan ay waddadaas maraan oo si nabadgelyo ah waddadaas qof kastoo Soomaaliya oo waddadaas ku mara ayaa la doonaya. Waxaana laga jawaabayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Amarkooda ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed dhib la'aan halkaas ku maraan. Waxaan ugu mahadinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubbaland oo isxilqaamada khawaarijta cashir milaabaan u dhigay.
Waa tahay, dhinaca kale socdaal ayaa ku maraysay gobolka Shabeellaha Hoose, bal socdaalkaas iyo halka uu idin marayo iyo waxyaabihii qabsoomay.
Shabeellada Hoose howlgal ayaa ka socday waayadii ugu dambeeyey, kuwaas kii hadda aan kuu sheegay oo guutada lixaad howlgalkii ay ka bilowday Shalambood ilaa iyo Buulamareer ilaa iyo waxuu ahay Baraawe wada areadaas. Sidaas oo kale 14 October ama 14 October ayaa iyadana howlgallo waxay ka wadaa Janaale, hareeraha Janaale ilaa iyo waxuu ahay Busley Daawud. Sidaas oo kale guutada toddobaad ayaa iyadana waxay ka wadaa Walaweyn ilaa Afgoynta xiriiriso. Marka howlgallada si guud ay u socdaan. Sidaas oo kale gobolka Hiiraan ciidanka Gorgor iyo Cali bin Abi Taalib iyo Abu Cubayda ayaa iyagana halkaas waxay ka wadaan howlgal barakeysan ayagoo kaashana dadka deegaanka. Waa la socotaan Jicibow in cashir lama ilaabana loogu dhigay. Galgaduud sidoo kale waa ka socdaa, Shabeellada Dhexe waa ka socdaa. Dalka guud xaalada si guud gobolada dalka howlgalka si wadajir ayay uga socdaa.
Waa taha, marka la eego isku geyn howlgallada socda, maxaa idin qorshaysa
Waxaa noo qorshaysan dalkan si degdeg ah in khawaarijta looga sifeeyo, annagoo ka jawaabayno amarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya.
gabagabada dagaalka in laga xoreeyo guud ahaan dalka? Ilaa intee idinku qaadan kartaa marka kooxdan khawaarijta Al-Shabaab in laga xoreeyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan meelahan hadda howlgalladu ay ka socdaan?
Maya, si degdeg aan rabnaa ilaah idinkiisa. Haddii shacabka Soomaaliya nagu garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaquudirirka ama difaaca deegaanka, waxay diyaar u yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo daraawiishta maamul goboleedyada waxay diyaar u yihiin in argagixiso afjaraan.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee kaa dhegaysanaya warbaahinta qaranka maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka Soomaaliya ugu baaqayaa in ciidamadooda xogta siiyaan, la shaqeeyaan, cadowga iska ilaaliyaan. Waxay dhibaatada ku yihiin waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la socotaan qaraxa soo dhacay in shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Argagixisada waxay loo abuuray ayaa ay shacabka dhibaateeyaan. Marka waxaa leeyahay ciidamadiina la shaqeeya.